Ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoona cidna kala tashan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee taabaxsan xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay cambaareeyeen warqaduu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, uu kaga hadlayey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanay sidoo kale xildhibaanadani eedeymo kulul u jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana ay ku dhaliileen naabaxyadii maalintii Khamiistii ka dhacay qaar ka mida gobolada Somaliland oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac.
Isagoona cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka howlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeenna waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu u soo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashanno intii reer Somaliland ahayd ee ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqayso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabannaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahansanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnood golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan.
Culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaanno haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtabo labcarableeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacdaye dub yaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu ma aha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu ma aha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeerdejiyaal ama xeerdejiyaal baanu nahay. Waxaannu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaanaan jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujaqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midii wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladay ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu Halkii uu ka yimi inuu ku noqdo.
Arrinkan nimankaas mucaaradka ahi, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan waa intaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer nambar 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabisi wax ka bedella ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoona cidna kala tashan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee taabaxsan xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay cambaareeyeen warqaduu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, uu kaga hadlayey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanay sidoo kale xildhibaanadani eedeymo kulul u jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana ay ku dhaliileen naabaxyadii maalintii Khamiistii ka dhacay qaar ka mida gobolada Somaliland oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac.
Isagoona cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taasi waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka howlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeenna waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu u soo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashanno intii reer Somaliland ahayd maanta ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqayso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabannaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahansanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnood golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan.
Culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaanno haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtaba labcarableeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacdaye dub yaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu ma aha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu ma aha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeerdejiyaal ama xeerdejiyaal baanu nahay. Waxaannu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaanaan jeclahay in la taabageliyo Oo laga daayo qujaqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midii wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladii ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo.
Arrinkan nimankaas mucaaradka ahi, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan waa intaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer nambar 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabisi wax ka beddella ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.